Soo halkan luuqa kale ee ninka wallaahi inuu Ciro soo deynayaaba.
Inamada askarta waryaahe, inama askaroo tolka ah u yeedha, inama askaroo tolka ah habaryoonisi cidagalaha lala hadlo.
Waa kuwa jooga waa kuwan Ilka casaba waa kan nin walba Askarta waxaa lagu yeedhayaa, waynu kaxaysanaynaa askarta.
Ah u yeedha.
Luuqa soo gala adeer. Aydila wallaahi oo bilaahi oo tilaahi aroortii la soo cararay, wallaahi u sii daynaya, usoo ogolaanaya weliba wixii uu isku haysteen iyo ogolaanaya magaca Ilaahay. Ya ninkaynu dile, caadi u dile haddee, laakiin Habar Yoonis aad Liibaan u jeclaydeen inuu yahay inuu Ciro un madaxweyne inaga dhigo, dabeetna markuu madaxweynaha inaga dhiga aad tidhaahdeen Liibaan waanu tuuray, taas waa bara, waa gaar. Laakiin dadkii qadiidda u taageerayay, Garxajisnimo u taageerayay, tacabku galay u taageerayay, habeen iyo maalintuu halkaa idiin taagnaa, luuqa soo galo. Taladiina waa muhim, ficilkiina waa la doonaya haddaad doonaysa.
Wadankii joogta ha lala hadlo si degdega, si degdega. Ciro waa in madaxtooyada laga soo saaro. Ma kari karna sidan.
Yaa ka jilicsan? 4 bilood buu jiraa, wallaahi bilaahi talaahi wax ka jilicsan ma jirin, Ilaahay googiye. Laakiin waxaa la doonayaa inaynu qabanno oo Dadkii markuu imika soo Hargeysa marayey ku soo xoomayayo, dee ordo hortaga saldhigu ku jiraa oo waddooyinka xidha oo dila Ciro iyo wuxuu wataba ya oo dadkii kusoo xoomayay maye.
Se u sii daa, ilka case u sii daa.
Markuu waddada maro dadku kusoo xoomayo, maxaa haydeen? Ma idimee markuu soconayaba waa soo idinkii daba yaacayay. Dee isku soo baxo ninka hortaga oo Ciro dila oo is hortaaga. Ya waa dhukure, dhukur, dhukur naf ma lehe. Dhiirano soo dhowo maya, raaqiyaa sida raaqiya soo dhowo, raaqiya soo dhowo inaada.
Taye ma iska galaa?
Ha, sii dayna.
Ha, warni horta odagan horta nacaskaa ee beesha caalamkan berdhowd horgeyno, meelaha carabahan horgeynayo, waa loo qorqoray, af Soomaali baa loogu qorqoray, luuqadu ku hadlayay dalku ka yimaa Finish baa la yidhaha, isna waa Finish, waa madhaame. Aawoogi waxaa la odhan jiray madhiiqa, isna waa madhaame. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan kuri, naanaystiisa haddaad aragtaan iyo jifadiisa naanaystiisu madhiiqiima madhaamo midho ba ka buuxa. Mar allaala sheekh bay degi jireen. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Cirro awowgii iyo adeerkii waa nimankii isu raray intay yidhaahdeen, "War waanu gaajoonnaa maanta, waxaan reerka kula carraabay ii keen." Wuri berri buu gaadhigu ka soo baxaya Berbere sheekh igu sug. Markaasuu "Maxaad ii keenaysaa?" Suu sonkor iyo saliid iyo bariis iyo baasto. Markaasuu saddex jawaan oo ciid iyo niis iyo waxa uga buuxiyey. Halkiibu naanaystu ka raacday, madhiiqi iyo madhaame. Sheekh waa kacaan, waa waxa weeye waa Cirran adeeradii. Dadkaasi wax ka suganaa. Ciro 2024-kan iskriimka ka daynay aan war bal waad weynaatay, iska daa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan shaaha cabin, iskriimkubu sida carruurta saa u jaqaya. Waar hilibka geela baro, war nin Garxajisaa weyn baa tahay, waar ka kac meesha, war waad weynaatay, waad qaan gaadhay, waar ka kac, war iskriinka iska daa. Waxaanay waaye shaaha caanaha laygu badiyo, hilib gel haddii afka loo saaro Ciro, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi suliga qof kama horeeyo. Calooshay xanuunaysa, ila waa qofkaan cadba lahayn ee waxba lahayn ee waxba lahayn ee waxba lahayn dhuusu dadka ku dilaa. Qof kastoo fadhiista oo shir u qabto, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku labada hareeraha ka fadhiya sankays qabtaan. Bal odagan afka maxaa kala hayay isiiya madaxweyne ku-xigeenka waa wuu ka neefsadaa, waa dhuusada Ciro. Ciro markuu dhuusaabuu ayuu halkaa ka neefsadaa. Ee nin waliga dulka cawdhan kari mayside, tallaabo markuu qaataa buu biriqdaa guraya. Ciro caayo cambe cambe, hobaska hore iyo hobaska sareba waa go'an, nacala aabihii ku yaal. Mar allaala marka la idhaha war waa dadkan u gudbadee, musharax buu ahaa. Muuse Bixi wuxuu nagu qaraacayay gabayo, hadalli nagu qaraacayay, maanaa anaa midi laygu qarsha laygu qali doono, saasuu inagu gafgaraacayay. War u jawaab, war galakafur noqo, war baarleex noqo, war sidan nag aan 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 nacna qorinu soo hosa uduma udaasoo hayo luusna wuu cunaya, qur-aanka ma yaqaano. Ma aragtay ninkaasu weligii iyo allihii waxaan kuri masaajidada shanta salaadood tegada ilaa intuu madaxweynaha ka hor miyaad arki jirtay ninka? Ma jirto. Wax allaala wuxuu dida la garan maayo.
Berigu biibiilaha sitee maad garanayna, kolba dhinac loo tuuri jiray. Markuu biibiilaha sitee kolba lasoo qabanay, waar bal kac. Markaasuu iqabta, iqabta.
Hadduu qabto Waa xubnaha ka xun, xubnaha ka xun. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi, marka 18-ka Mayso sidaa looma dabaaldegayo.
Ciraan odhan jira ha dabaaldegina. Reere aan dabaaldegi jirin baa dabaaldegi, Garxajis kuma dabaaldegi jirin. Waxa huwan laga dhigay ee Soomaali weyn laga dhigay waa Ciro. Hadda waa wallah, waa ninka intuu cararo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kula kulmi jiray Nairobi. Gebiguisuba haddii imika Israa Somaliland Soomaaliya afka ka xadaya waa dhuusa weyne, bamba weyne, bamba weyne, Ciro bamba weyne, balaaya kula urqarmuunaatay. War afkiisa waxaan ku idhi hawd baa loo saaray oo gubar baa lagu soo caday oo ninkaas qof caadiya maaha, saasuu kamkamaya. Waxa la yidhi berigu yaraabuu haafyuunka cuni jiray, haafyuunka. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku idhi qabri baa ka dayaa buu odhan jiro, dhiigga ku kiciyaa buu odhan jiro, dhiigga caykaasa oo kagaalada ah. Haafyuunku saa usoo guran jira, haafyuunka, haafyuunka, haafyuunka sidaa. Se waxaad garateen maaha, hodheelada laguma aamino, waayo de meesha kursigana uu ku xaaraya, meeshana uu ku dhuusay. Alla adigii aabahaba ku yaale. Waarye, shanta askari ugu horreysa lacagtooda anaa maanta ballan qaaday, berrina waad iga taqaanaa Caqal Maxamedow. Shanta askari waa inaad caawa ii keentaa, waa inay hadday dhintaanna magta Garxajis baynu ka qaadanaa.
Waarya Dhiirane.
Ha.
Dee annagu haddaan Daawud nahne waxay nagu bedesheen mise Cabdalluhu 70-ka guryaha Berbere laga siiyey.
Ma kuwaas idinka bedesheen?
Dee kuwaasay nagu bedesheen, waa u aagtabeenaadee weliyo bile.
Soo kacayey war waan islaamaya.
War heedhin, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idin salaameynaa.
Laba kelmadood
Warniyo labada kelmadood baan ku darsado, waan iska tegay, meel baan ka shaqeynaya.
Iyarkaadi, iyarkaadi, waxaan inantaa Raaqiyaa sire, Raaqiya soo dhow, in badan aan hadalay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. May maqashaan si fiican?
Haa, sii daa inaada.
Aad baan idiin salaamayaa. Horta adduunkani waa cajiibo, intaan noolaa isma lahayn meel lagu caayayo Ciro ayaad ku farxi ood qosli. Weligay ismaan odhan, laakiin wataa maanta dhacday. Liibaan ayaa isagoo uu madaxweyne yahay Ciro la xidhi, weligay ismaan odhan, laakiin wataa dhacday. Marka adduunkanaa noocyo badan, laakiin Ciidagale ayaan anuu rabay inay kacaan. Ciro wuu baqaa, Ciro ma xishoodo in la kaco oo Ciidagale mee Ciidagale 4 cisho. Horta anuu meel Facebook la yidhahdaan galaa, meeshaasna madax xanuun baan ka qaadaa, laakiin meel
Yaa in adeer, ma nin baa tacabkiisa khasaariya?
Ha la khasaariyo oo ha la kaco oo odayga meesha ha laga soo saaro.
Maxamed Ma ku yara socdaa de odayga, ma ku yara socdaa odayga? Free ma yahay?
Baasha naga fogeynin.
Sida
Damay horta u yarkaadiyo inanta ha soo dhigteen.
War odaygan meesha ha laga soo saaro. Dadkii odhan jiray 6 bilood ma gaadhayo meeye? Dadkii baan rabnaa. Kuwii nin hadeer halka ka hadlayay uu yidhi dadkaasaan kusoo daynaynaa. Yaa waxaan rabnaa inay kacaan. Ma Liibaan baa jeel loo quuray? Ilaahayow iimaankayga qaad. Subax kasta madax xanuun baan kusoo ayaan markaan furo Facebooka, waagu markuu baryo madax xanuun baan ka qaadaa. Sidee loo aamusay shalay markuu lacagtan dadka ka ururinayay eenu u diraynay? Yaa waa la rabay. Alla waa bilaa abaal, alla odaygu waa bilaa abaal, alla odayga caanyo waa bilaa abaal. Hadal uu odhan jiray Muusa igu soo dhaca, wuxuu yidhi ninka iska soo bedela sho wuu ogaa. Bal haddaynu markii aynu maqli lahayn waxan baynagumay dhaceen. Yaa waa cambe, waa caanyo, yaa waxba ma kala oga. Ninkii shalay waxaasoo dhan kuu soo qabtay, waad ogeydeen berigii hore uu dhacay halkuu taagnaa ummad aragtay. Muusaa yaabay wixii dad oo la socday oo dhan waxaa ka dambeeyey Liibaan. Anigu dee odaygan maan la socon oo Ilaahay ku ogay, sidii nin kaloo halkan uu ka hadlayna uu sheegay, waxaanu la soconay Liibaan. Hadduu Liibaan abaalkiisa ka dhacay, wallaahi Ilaaha igu og, maanta haddii banaankaa laga soo saaro gurigaa waan ku farxayaa, waayo de odaygu wuxuu yahay buu ina tusay. Ninkan cawaran shalay halkuu joogay markii naagahooda naaska laga laadayay? Ninkan cawarani halkuu joogay markii uu Liibaan habeen iyo maalin uu soo jooday uu dadka dhiirigelinayay? War ninkan cawarani dijaaj cawar baynana tiri, halkuu ku maqnaa? War dadkan waa maxay dhinaca kale kasoo galay madaxtooyadii iyo meeshii dadka usoo rafaaday ee madaragtay usoo shaqeeyey aan waxba laga siinayn? Habar Yoonis anaa ah man Habar Yoonis way baqdaa, ma xishoodaan. Waad aragtaan Ciidagalow, war kaca, war jeelka markii hore jiilka xaafadda ayaaba la geeyeyba, sideeba u ogolaateen?
Riyaanay walaal, waxaan kaa codsanayaa horta mid baan kaa codsanayaa, midnimo Garxajis.
Hadalkaysiiya niyow.
Iras walaal, iras, kelmad baan doonaya inaan idhaahdo. Kelmad baan anigu doonayaa inaan idhaahdo. Haa, meel Liibaan Xuseen walaalo wuxuu maxaan ku dhahay tiir u tiir iyo tacabeelay oo ay Garxajis ku wateen midnimada Garxajis inuu ilaaliyo idinku.
Oo dad caadiya moodaynay dee waa midgo walle wataa la arkay, Soomaali oo dhan ay arkeen. Markuu kursiga qabtay muxuu ka bilaabay? Habara walbu kuraastii wada siiyey. Haddana maanta maxay keeneen? Cuntadii baana laga goostay.
Haddaba Hadalkaysiiya, waan yara cadhaysnaa, aan yara nafisiyey.
Waa laga yar horreeyaa dolaalow.
Shan sanaa joogaa baalta TikToko, maanta igu horeysaan.
Waa soo yar gaabi, soo yar gaabi adigu.
War aan nafis hooyadin wasee suga. War dadkii War dadkii hadalkii waa kaa naga kala.
Soo gaabi, soo gaabi.
Hadalka u daayaniya.
War dadkii maad aragtay Liibaan daba socday, 500,000 buu ururiyey, uu siiyey, diri jiray lacagta ayuu geyn jiray, isagu dadkan muu siin jirin. Maanta uu isagu ka hurda la'aa, uu maad aragtay ka daalanaa, waxaasoo dhimir kasoo galay ayay yidhahdeen maanta baahi baa haysta. War dadku ma xishoodaan, taariikhdu way isqoraysaa, laakiin midgo ayaan ayuu maad aragtay ninkaasi u gacan gale. Anu waxaan leeyahay Habar Yoonis way dad yimaala, dad hadlaya ma jiraan, laakiin ciidagala ha kaco, inankoodana ha soo saartaan oo ha u hadlaan. Wallaahi inan maanta hadlaysay way iga oohisay, magaceeda ma garanayo, muxuu ahaa magaceedu, way baxdaan malaynaya, si dee diibliya ay si saxay u hadashay. Markaa dadkan waxay tahay Habar Yoonis waan ka baxay bay tiri, qofka labaad ee ka baxayna waa aniga. War wuxuu anigu weligay Habar Yoonis ma sheegan jirin, reer hoosaan ahaa, ilaahow ubaadka iga qaad, Garxaajis baan sheegtay.
Turmoon bay, turmoon
Haddana anigu dee ciidagalaaba noqdayba. War wuxuu dee waa midgo, war wax la eegan kara maaha. Hadla haddaba.
Taa soo dhow.
Waa laga taabtaa.
Okay, niyow Caaqil Maxamed, horta aad iyo aad baan kuu salaamaya libax. Marka warsa horta dee nin wax weeyaan dee nin sharaf loo karaamana baa tahay. Marka ugu horeysa horta meeshana de qolkana waa qol ma garanaysaayay, wixii de xaq daraan aad kaga hadashid, wixii xaqana aad kaga hadashid. Laakiin hal shay oo keliya waan isku raacsannahay oo ninka Liibaan Cadaala waxa lagu xidhay ee lagu haysto waa khalad weeye, kor iyo hoosba, because waxa weeye xusbigu wuu soo halgamay, cod buu soo dhiciyey, wax kasta wuu sameeyey, wuxuu godoboobay, dhib kasta wuu soo sameeyey. Maantana dee waxa weeyaan sidii Ibraahim magaranaysa diblo kale dee sida Kulmiyaba u lahaayeen mujaahid weeye, isagoo wax kasta sameynaya ayuu de inaguna keeni mujaahid inoo ahaa lahaa. Taa horta wuu ku khaldayay 100%. Haddaba nin oo hal fikir oo ayuunbaa aniga idinka kulligiin ba idinkaga duwane. Fikirka keliya idinkaga duwane waxa weeyaan nin oo horta de madaxda ama madaxweynaha waxa weeyaan inaan cayno ama aflagaadayno ama wax kasta aan ku nidhaahno waa wax inaga inagu soo noqonaya, caaqil, ma fahamti? Inagu haddaynu cayno caawiyo berri halkaa inta soo fadhiisano wax kasta ku sheegno, ama Habar Yoonis noqo ama Cidagalo noqo ama cid kasta noqo, de waa nin Garxajisa, ma fahamti? Aduunba waxaan ana kugu soo noqonaya cayda iyo lafajabka cayda ah ee foosha xun leh ee madaxweynaha loo geysanayana ma fiicna, laakiin wixii dulmiya wayn ka hadlaynaa. Madaxweynahuna waxa weeyaan de waa waxa weeye waa dal dhan buu madax u yahay. Waxana waa wax la duubaya, meel baa la dhigayaa aag walaalayaal sug, waxaan waa la duubayaa, meel baa la dhigayaa.
Ilaa madaxweynuhu waa bilaa dhiig, anaa kuu sheegayay.
Waxaana wax wey wax dee Caaqil Maxamedna dee qolkiisa laga dhexleeyey wey. Marka caaqilkuna wuxuu ka hadlayaa wixii dulmiya inuu ka hadlo, wixii dulmi darro dee wixii uu Liibaan lagu haystana la yidhaahdo friya la yidhahdo ha la soo daayo, ma fahamti? Oo wixii khaldanna ha laga qabto.
Cabdallah tahay.
Aduu qolamaad, aduu qolamaad.
Nin Muscaraabaane, nin Muscaraabaane, Muse Cabdalla, ma Muse Cabdalla baa hadla. Marka waxa weeyaan waxa ka hadlayaa wixii khalad un baan sheegaya anugu.
Hadalkaaga duluciisu waa noocma?
Waxa weeyaan inaad madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda barakeysan Somaliland wixii khaldan waa laga hadlaya, laakiin cayda lafjabkaa baan diidaya, cayda lafjabka waa ceeb weyn.
Dhukur baanu ma dheeb ma been baa?
May, ninka imika balaa dhirini kaa imika saraan geedka u saarayay wuxuu ku hadlayay af saacad buu caytamaya, doonaysa inuu yuhuud la caytamaya mise habriis ma.
Anigu dhukur baan idhahdaa, dhukur.
Adigu caaqil, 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 mid baan kuu sheegaya.
Xaqiiqadana taabanayna.
Adiguna kilib ay kaa soo duubeen kiliba.